Qaasha salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka bariga degmada Ceel Afweyn ayaa baaq nabadeyn iyo gogol fidina u diray odayaasha iyo waxgaradka galbeedka degmada Ceelafweyn oo ay dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Oqaashan iyo salaadiinta ayaa sheegay in ay gogol u fidiyeen walaalahooda daraf kale, iyagoo ugu baaqay inay soo fadhiistaan gogosha ay u fidiyeen. Waxaana intaasi ku dareen inay mar walba u taagan yihiin in la helo nabad waarta oo ka dhalata degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaa ugu horeynta hadalka furay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed.
Annagoo ah waayeelkii ee shaqaaqadu ku dhex martay degmadan Ceel Afweyn, waxaanu maanta halka kan u nimi inaanu sii dayno baaq ah mid hore oo aanu sii daynay oo ahaa inaanu dhigayno gogol nabadgelyo shaqaaqadii Ceel Afweyn iyo deegaamadiisa labada daraf ku dhex martay. Gogoshaasoo aanu dhowr jeeroo horena miidiya ka baahinay. Maanta waxaanu isugu nimi inaanu gogoshii dhignay, bilow ay tahay maanta marka laga bilaabo gogoshaasi inay furan tahay oo ay taallo. Waxaanu markaa walaalaha iyaga darafka kale ee Bohood iyagana ka codsanaynaa inay gogoshaa iyana nala ajiibaan sidii horeba aanu u wada qaadanay, ayna nagala soo qayb galaan.
Gogoshii aanu horeba ugu baaqnay shaqaaqadiina dhex martay annaga iyo walaalaha iyo inaanu isaga nimaadno, tii baanu maantana u diyaarnahay kuna baaqaynaa. Sidaas baanu u diyaarnahay, gogoshuna maanta laga bilaabo way furan tahay.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi inaanu walaalahayo gogol u dhignay, maanta laga bilaabana ay furan tahay. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa noola ay ka tashigooda ay leeyihiin. Walaalahayo waxaanu ka codsanaynaa inaan gogashii furan tahay iyana ay noogu yimaadaan.
Halkan maanta waxaanu kaga baaqaynaa gogoshii Hargeysa lagaga wada hadlay. Walaalahayana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan oo ay naga ajiibaan codsiga aanu gogosha aanu dhignay. Waxaanu leenahay walaalahayo, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noolla aanu tashanno.
Waxaan ku raacsanahay baaqa odayaashu soo jeediyeen. Aniga oo ah suldaankii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Gogoshaana waanu dhignay, way taallaa. Walaalahayo waa ugu baaqaynaa, waa ugu yeedhaynaa. Sidaynu horeba isula qaadanay, gogoshii waanu dhignay maanta. Ka ballankeeda iyo xilliga lasoo fadhiisanayo taa waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa boqorka, salaadiinta, waxgaradka inay walaalahayo inay soo fadhiistaan gogoshaa, noogu yimaadaan oo soo ajiibaan. Intaasaan ka codsanayaa.